Gabadhan waxay ku hadlayso bal wax yar aan isla daawanno.
Haddaad islaantaada xoogto iyo haddaad gabadh bannaanka maras xoogto, labaduba waa kufsi. Haddaad islaantaada xoogto iyo haddaad gabadh bannaanka maras xoogto, labaduba waa kufsi.
Gabadhan waxay leedahay ninkii naagtiisa, sidaad maqlayseen, xoog wax ugu qaato waa kufsi. Waxaa laga isla markii adigana inaad ka jawaabto oo dhahdo kufsi ma aha, isdeji. Gabadhan maxay dhahday? Ninkii naagtiisa xoog wax ugu qaato waa kufsi. Waa inaad su-aashan isweydiisid, waayo ninka Soomaaliyeed oo naagtiisa xoog wax ugu qaadanayo kow, waayo gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ah ee Ilaahay u hoggaansan oo diinta Islaamka haysato oo ninkeeda waxa uu uga baahan yahay waajibaadka xaqa loogu leeyahay diidayso, waayo? Labadaas su-aal inaa isweydiiso waayo. Waxaa kugu soo baxayso horta problemkan laga hadlaayo inuusan ahayn problem iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed haysato, ka hadalkeedana uu mamnuuc yahay. Marka problemkan xaguu yaalaa? Muxuuse u yaalaa? Problemkan wuxuu yaalaa dalalka gaalada, wuxuuse u yaalaa diin la'aanta iyaga haysata. Maxaa yeelay nimanka gaalada khamriya iska soo dherjinayaan, club-ay tagayaan, ayagoo tuntay, khamri ka dharagsan ayay gurigooda imaanayaan, naagahooda isku buuqsan oo masiirsan ama si kale u xanaaqsan. Markaasay markay qolkooda galaan, naagtii oo iyada ka xanaaqsan ninkeeda iyo ninkaanoo khamri ka dharagsan, maskaxdiisa maqan tahay, ayaa isku tegaayo. Markuu damco iyada way diideysaa. Sidoo kalena diin ma haysato oo u sheegaysa ninkan haddaa waajibaadkii lagaa rabo aa u diid, naara ku mudanaysaa, malaa'igta ku inkaarayso. Ma ogo oo diin u sheegaysa ma haysato. Markay diido waxaa laga yaaba inuu dagaal ka dhasho, ama naagta inuu nafteeda meesha uu ku gooyo ninka, ama ninka inay waxyeelo la gaarsiiyo, uu buuq gurigaas ka dhasho. Marka maxkamadihii gaalada ayaa doodaas ku badatay markay arkeen inay tirabeel tahay, naago badan loo dhibaateynayo, niman badan loo dhibaateynayo, guri badan, family badan problemkaas uu ka jiro, ayay sharci ka dejisteen si ay dhibaatadaas u yareeyaan. Sharcigaas maxaa waaye? Ninkii naagtiisa xoog wax uga doonto iyadoo raalli ka ahayn waa kufsi. Iyagaa marka dhibaatadooda iyo mushkiladooda dhexdooda taallo ay diin la'aanta u keentay ku xalisanooyo. Marka xal diin la'aan laga dhaxlay maa kusoo hogaaminay ummad Soomaaliyeed ama ummad muslimiin ah oo diinta Islaamka haysato, iyadoo weliba problemkaas dhexdooda uusan yaalin? Waxaasas uu leeyahay problemkaas dhexdeena ma yaalo. Ma maxkamado iyo doodaha meelaha familada doodahooda miyaa lagu arkay muran gabar dhees ninkaa xalay xoog? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka dhibaatadan iyo problemka mid anaga dhexdeena yaalla ma aha. Even haddii tooda loo raacataa, haddii problemkaas uu jiro, waxaa lagu eegaa caqli iyo indho Islaam. Maxaa keeni kara lamaanahan oo lamaano muslimiin ah oo diintooda yaqaano oo loogu talagalay inay isku naxariistaan, inay isjeclaadaan, inay isku soo dhowaadaan, inay mawaddo iyo raxma dhexdooda ka dhexaysa loogu talagalay, maxaa yeelay inay xoog wax ku kala qaataan? Ma ninkaa qamri cab noqday? Ma ninkaa salaad la'aane? Ma xanuun maskaxeedaa jiro? Taasaa la fiirinaa. Marka maxaa soo baxaayo? Problemkan wixii keenay. Marka wixii keenaa laga hortagaa, ma fahanteen? Marka sharciyadan gaalada diinla'aanta daraaddeeda ay u keentay u dejisadeen, annaga hanagu soo hogaamina.